Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore ilah waa mahadle. Su-aasha ah bridgeka taaganeed weydiinaysa waxa weeye in bridgeku wuu ficlan de sidaad idiin muuqataa ama dadku ay wada arkayeen uu dumay. Laba qaybood baanu dhaawaca ugu weyn uu kaga yaalaa. Qayb waa qaybta xagga Berbere xigta oo laba biin ay dumeen, iyo qaybta soko oo xagga Hargeysa soo xigto, iyadana ay ciid dheeroo meesha taallay oo roobka ka saaray. Marka qiimeyntii injineerada ayaa wada oo ku maqan, hay-addii wadooyinku way ku maqantay dhammaanteed, maareeyihii iyo injineeradiiba way ku maqan yihiin. Gurmud baa ilaa xalay tan la waday in maaragtay gaadiidku si isu socodka gaadiidka inuu la fududeeyo. Marka gaadiid badan oo maaragtay macadaad Berbere aanu laga keenay oo dowladda hoose Berbere aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, gaadiidkeedii iyo gaadiidkii hay-adda wadooyinka waa la isugu geeyey, halkaasaa la isugu geeyey. Marka wadadu insha Allahu tacaala hadda saacad hadda 1dii 10kii barhkii weeye, waxaa laga yaabaa 11ka wixii ka dambeeya socodku wuu furnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa inay kolleyba dee dooxa dhexdiisa laga samaynaya wadadii la mari lahaa, marka dadku inay intaa u samraan. Ilaa xalayna intaasaan dadka u sheeganay. Maanta gelinka hore unbay qaadan doontaa in la hagaajiyo. Goobtaanay kaga dhawaaqi doonaan insha Allahu, maareeyihii iyabaa jooga iyo mas-uuliyiintii kaleba halkaasi joogaan, goobtay kaga dhawaaqi doonaan inay maaragtay waddadu furan tahay. Marka gelinka horun baanay wixii ka dambeeya way inoo furmaysaa waddadu, socodkuna wuu hagaagayaa.